Waxaa jira annagu cuqaasha haddaanu nahay arrimo nalagu xanto oo la yidhaahdo dembiyo tacaddi ku saabsan ay hoos u dhameeyaan baa la yidhaahdaa. Qodobkaa waxaan caddaynayaa inaanu ka xunnahay haddii aanu nahay cuqaasha, waayo habluhu waa dumarku, waa habliheenni, waa hablahaygii, waa kuwii aanu la dhalanay iyo kuwiina dhalay iyo kuwii noo dhaxay iyo kuwii nala dhashay. Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee isugu yimi xafladdan qiimaha badan, madaxda gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda arrimaha gudaha iyo madaxda dowladda hoose iyo madaxda hay'adda iyo madaxda dhaqanka intaba, qof kaste magaciisa iyo sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna abuurtay ee islaamka inaga dhigay ayaynu mahadnaqaynaa. Kabacdi waxaynu mahadnaqaynaa hay'adda Plan International ee inoo qalabaysay xafiiskan sida qiimaha badan ee quruxda badan noogu qalabaysay ayaynu mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr ayaynu leenahay. Intaa kabacdi waxaa jira annagu cuqaasha haddaanu nahay arrimo nalagu xanto oo la yidhaahdo dembiyo tacaddi ku saabsan ay hoos u dhameeyaan baa la yidhaahdaa. Qodobkaa waxaan caddaynayaa inaanu ka xunnahay haddii aanu nahay cuqaasha, waayo habluhu waa dumarku, waa habliheenni, waa hablahaygii, waa kuwii aanu la dhalanay iyo kuwiina dhalay iyo kuwii noo dhaxay iyo kuwii nala dhashay. In la lagu tacadiyo iyo in la xumeeyo iyo in la caayo midna ma ogolin, waa ka soo horjeednaa arrinkaa. Waxaanu leenahay wixii kaste muxuu ahaaye lagu xakameynaya arrintaa lagu xakameeyo. Dowladdu haddii arrintaa ay wax ka qabanayso diyaar waa garab taagannahay, waana soo gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.